بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب إذا بين البيعان ولم يكتما ونصحا. Idaa bayana albayicaani, labada wax kala gadanaya hadday caddeeyaan oo ceebtii baa'icii iyo mushtarigii haddii ay caddeeyaan, mid walbaaba ceebta mabiicda iyo hamanka ku jira hadday kala caddeeyaan, walam yaktumaa, waxna aysan qarinin, wanasaxaa, ay nasaaxeeyaan, qof kasta qof kale uu ka shaqeeyo dantiisii. Marka wajawaabu idaa maxduuf, bimacnaa waxaa weeyaan buurika lahumaa fii beycihimaa, beycooda waa loo barakeeyaa, labadaas beycooda waa loo barakeeyaa. Wayudkaru can ilcadaa'i bni Khaalid radi allahu canhu qaala kataba lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam: hada ma ishtaraa Muxamadu rasuulu allah min alcadaa'i bni Khaalid bayca almuslimi min almuslim, laa daa'a walaa khibsata walaa ghaa'ila. Wuxuu yidhi kan waa kii oo uu ka gatay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo rasuulka Ilaahay ah, min alcadaa ibnu Khaalid uu ka gatay bayca almuslimi, yacnii muslimka gadashadiisii, almuslim yani qof muslim oo qof muslima wax ka gada gadashadiisii. Yacni wax aan kala gadanay waxa weeyaan waa qof muslima oo wax gato, qof muslima wax ka gatay. Haddaba qofka muslimka shanigiisu ma aha khiyaano iyo dhagar ma aha, macnaha khiyaano iyo dhagar ma aha. Marka hada ma shtaraa Muxamedun rasuulu lahi sala allah alay slm min acadaa ibni Khaalid bayca almuslimi, qof muslima gadashadiisii, min almuslim oo ka gatay, laa daa'a, ceebi ma ahaanin, walaa khibsatana ma ahaanin, ceeb yacni baatin ah oo aan la qarinayaa ma jirto. Walmuraadu alcayb albaatin, waa caybta oo baatinka oo qarsoon, wax ka mid ah sida oo ka wajaci lbadni, caloosha neefkan la kala gadanayo inuusan xanuunsanayn oo usan beerku kale usan mid beerla oo kale ama mid qufaca uusan ahayn, saas kale waa inuusan ahayn oo yacni uu qarinayo, yaktumuhu lbaa'ic, qofka baa'ica uu qarinayo inuusan jirinin. Laa daa'a ee laa cayba wey, walaa khibsata, khibsana maxaad maaratay ma ahaanin wax khibso ah. Khibsadana waxa weeyaan masbiyan min qowmin lahum cahdun, yacni waa addoona la kala gadanaya, addoon ayaa la kala gadanaya. Addoon haddii la kala gadanayo ayaa markaasuu leeyahay waa waxaan kala gadanay qof muslima qof kaloo muslimka gadashadiisii, bayca almuslimi min almuslim, laa daa'a ma ahaanin, yacni maxaa la yidhahdaa, ceeb oo yani uu qarinayo qofka baayic ah uu qariyaa ma jirto. Walaa khibsatana ma ahaanin, yacni waa inuusan ahayn khibsana. Khibsaduna maxay tahay? Waa masbiyan min qowmin lahum cahdun, inuusan ahayn addoonkani qolo oo ballan lala galay ku laga soo qafaasho uusan ahayn. Walaa ghaa'ilatana uusan ahaanin, fujuur, addoonkani addoon fujuur yaqaanan inuusan, faajirna inuusan ahayn, saasaan ku kala gadan. Wa qaala Qataadatu wuxuu yidhi alghaa'ilatu azina waasariqatu waalibaaq. Walaa ghaa'ilata yani walaa fujuura aan dhahnay, waxaa loola jeedaa buu yidhi alghaa'ilatu azina, waa zinadii. Addoonku waa inuu zaani uusan ahayn, yacni addoonka aan kala gadanayno labadeenu, yani ayuu ula jeedaa azina iyo wasariqatu, xatooyo, tuug waa inuusan ahayn. Haddana walibaaq, baxsasho, addoon cararay waa inuusan ahayn. Marka hadda labadooda yani waxa weeyaan inuu saasaan wax ku kala gadanay, saasay u qortay. Wuxuu ii qoray buu nabigu sala allahu alayh wasalama beecaas waxaas aan kala gadannay waxa weeyaan oo adiga aan kaa shareysay, ilaa baayicu waxa weeyaan waa Caddaa ibnu Khaalid.
Baa'ic waa nabiguna waa mushtari. Marka haadaa mashtaraa Muxamedun rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, Muxamedun rasul wuxuu ogatay wey min alcadaa ibnu Khaalid. Cadaa ibnu Khaalid addoonka laga rabaa oo addoonka wada. Min alcadaa ibnu Khaalid beycalmuslim, qof muslima beyciisii, min almuslimi, qof muslim laga gaday. Laa daa'a ilaa cayba, ceeb baatina inuusan ahaanin, sida xanuun hoose oo aan loo jeedinin. Walaa khibsata, khibsana aanu ahaanin. Khibsaduna maxaan dhahnay? Inuusan ahayn mid laga soo qafaashay qolo oo ballan leh oo ballan lala galay, addoonku mid laga soo qafaashay inuusan ahayn. Walaa ghaa'ilata, ghaa'ilana inuusan ahaan, yani aysan jirinin, ay walaa fujuura wey. Qaala Qataatu haddaba alghaa'ilatu azinaa waasariqatu waliba, saddexdaba inuu uusan beri ka yahay addoonku. Wa qiila liibraahim, Ibraahim Annakhaci baa waxaa lagu yidhi: ina bacda annakhaasiin, dadka dalaalayda ah, dalaalada dadka ah, dalaalada qaarkood, yusamii waa magacaabaa aariya Khuraasaana wa Sajistaana ayay magacaabaan. Fayaquulu wuxuu leeyahay: jaa amsi min Khuraasaan wa jaa alyowm min Sajistaan. Yani muxuu ka wadaa markaas? Maxay samaynayaan khiyaanadaas? Markaas wuxuu yidhi: fakarihahu karaahatan shadiida, karaahiyatan shadiida, karaaha aad u adag ayuu kahday. Maxay tahay? Dadku waxay samaynayaan xero xoolaa la gadayaa, markaasaa xeradan waxaa loo bixinayaa Khuraasaan. Dadku xaggee xoolaha ay jecel yihiin waxay ka yimaadaan? Maalan Khuraasaan ay ka yimaadaan. Markaasaa xero inta la oo qof ooto yuu xeradii magacu la baxaya, wuxuu leeyahay xeradii Aariya Khuraasaan, xeradii Khuraasaan ayuu leeyahay. Xeradan wuxuu bixinaa magacii Khuraasaan bes. Markaasuu hadhow marka suuqa arigii la geeyo ama geelii la geeyo oo wuxuu leeyahay hadda ayuu wuxuu ka yimid Khuraasaan. Muxuu ula jeedaa asagu? Xeradii aan ootay oo magaca Khuraasaan aan ula baxay oo hadda ka yimid, xoolahani ka soo baxeen. Dadkuna maxay moodayaan? Gobolkii Khuraasaan laga keenay, gobolka Khuraasaan ayaa laga keenay. Marka wuxuu leeyahay: ina bacda anakhaasiina, dadka dulaaleyda qaarkood, yusamii wuu magacaabaa bacdigaasi aariya Khuraasaana, Khuraasaan xeradeedii magacaabaan, wa Sajistaana. Fayaquulu wuxuu leeyahay: jaaa waa yimid amsi min Khuraasaan. Dhihi maayo xeradii aan ku magacaabay Khuraasaan, wuxuu leeyahay min Khuraasaan ayuu shalay ka yimid. Wa jaaa alyowma min Sajistaan, maantuu Sajistaan ka yimid. Fakarihahu Ibraahim, wuu nacay arrinkaas. Markii oo saas lagu yidhi waa uu nacay, ma jirto yidhi, waa karaahiyatan, karaahiyado shadiida si adag. Wa qaala Cuqbatu bna Caamir wuxuu yidhi radi allahu canhu: laa yaxilu limri'in, qof xalaalo ma aha, qofkoo yabiicu gadaya silcatan, silcadaasoo yaclamu og yahay anna bihaa daa'an, xanuun inuu u sugnaaday, xanuun inuu ayad ahaaday, ilaa akhbara wuu warramaya. Hadduu og yahay qofkaani neefkan uu gadaya inuu jiran yahay, waa inuu sheegaa, si kale beri ku noqon maayo. Xalaal uma aha inuu qariyo xanuunka uu ogaa, inuu qariyo xalaal uma aha. Hadduu qariyo waa dembiile. Nooc alla noocuu gadayo waa inuu maxayd maarata uu hadduu guri gadayo, guriga maalan dadka guryo way kala xiiseeyaan, dhagax in laga dhisay iyo in bulkeeti lagu dhisay oo kale, waa inuu dadka uusan u malagelin isagoo bulkeeti maalan dhagax inuu uusan u malagelinin. Baabuurkii o kale hadduu cudurka u yahay iyo uu meel la yahay, waa inuu sheego. Wax walba inuu caddeeya rabaa hadduu wax ku og yahay oo daa ku og yahay. Laa yaxilu limri'in, qof xalaalo ma aha, qofkoo yabiicu gadaya silcatan, badeeca gadaya, badeecadu noocay doonta ahaato, badeecadaasoo yaclamu oo og yahay anna bihaa daa'an, ila akhbarahu, wuu warramayaa, daa'ii buu warramayaa, waa sheegaya. Wabili qaala وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا سليمان بن حرب أنه قال حدثنا شعبة عن قتادة عن صالح أبي الخليل، صالح ابن أبي مريم ayaa la yidhahdaa, صالح ابن أبي مريم البصري، عن عبد الله بن حارث، عبد الله بن حارث بن نوفل بن حارث بن عبد المطلب weeyaan. Maxaa la yidhahdaa? Cabaas bn Cabdilmuddalib maya, nabigaba sala allahu alayh wasalam, Cabdullaahi bni Cabdilmuddalib iyo Alxaaris ibn Cabdilmuddalib ayaa isla dhashay. Marka wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Xaaris, laakiin Xaariskaasi waa Xaaris ibnu Nawfal ibnu Xaaris ibni Cabdilmuddalib.
Rafacahu, wuu kor yeelay xadiidka. Xaariska naftiisu waxa weeyaan Cabdulaahigu waa maxaad maaragtay lahu ru'yatun, isagu aragti nabigu u arkay sala allahu alayh wasalam, waliabiihi wajadihina saxaabat suxbatun baa u sugnaatay, aabihii awowgiina laba saxaabi ah. Isaguna isagu lahu ru'yatan marka lagu leeyahay waa aragti, laakiin waxna uusan ka warinin oo aad u yaraa, yani waa uu yaraa. Marka wuxuu yidhi rafacahu, wuu kor yeelay xadiidka ilaa Xakiim ibni Xisaam uu kor yeelay radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi albayicaani, labada qof oo wax kala gadanayaa, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaruqaa, haddaysan kala tegin. Maxaa loola jeedaa? Labada qof oo wax kala gadanaya markay beecu dhaco labadoodu waxay leeyihiin waxa weeyaan khiyaar ayay leeyihiin. Mid kasta wuxuu leeyahay khiyaar beeca inuu fasakho iyo beeca inuu dhammaystiro oo khiyaar u leeyahay. Macnuhu waa saas wey. Albayicaana labada wax kala gadanaya bilkhiyaari, khiyaarku waa ku dheehan weeyaan, maa lam yatafaruqaa ay muddata cadami tafaruqihima, kala tagooda la'aanta intay ka kala tegayaan khiyaar ayay leeyihiin. Khiyaar muxuu leeyahay? Ijaazatu albeyc wa imdaa'uhu iyo aw faskhuhu, labadaasuu khiyaar u leeyahay, inuu fasakho iyo inuu beyci dhammaystiro. Hadda beyci wixii waa la gaday, beyc kasta waa inuu saas noqdaa. Ow qaala wuxuu yidhi xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tagaan, ilaa ay ka kala tegeen, maa lam yatafaraqa inuu yidhi iyo xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan ay khiyaar leeyihiin. Fain sadaqa, meesha hadda loo baabaystay midaas waa imaanaysaa khiyaarku yahay. Halkaa meesha laga raba waxa weeyaan fain sadaqa oo baabkana loo keenay. Fain sadaqa, run hadday isu sheegaan labadooda, hadday isu run sheegaan, mid walba ka kale run ayuu u sheegay, wa bayana ay caddeeyaan ceebta, kana hamanka lacagta ku jirtuu caddeeyey, ceebta ku jirtuu caddeeyey, kana muhamanka lacagta ceebta ku jirtuu caddeeyey, mabiicda mid walba waa caddeeyey. Wabayana ay caddeeyaan, buurika lahuma, waa loo barkeeya, fii beycihima, beycooda loo barkeeya. Wa in katama, hadday qariyaanna, wakadaba ay been sheegaan, muxiiqatu waa la tiraa barakatu beycihima, beycooda barakadiisii waa la tiraa. Oo xataa haddii si maxaad maarata waxaa weeyaan xis ahaan ay u kala faa'iidaan, xis ahaan hadday u kala faa'iidaan, macno ahaan waa u khasaarsan yihiin, waa khasaareen. Marka waa saas wey. Wa fi lxadiid waxaa ku sugan xusuulu lbarakati lahumaa, barakada inay labada u xasilayso baayica mushtariga, in xasala minhuma shard, shardiga hadduu ka xasilo, wa huwa asidqu waatabyiin, waa run iyo caddayn. Wa maxquhaa, xadiid waxaa ku sugan maxqu lbarakati in wujida diduhumaa, labadaas sidqiga tabyiinka haddii didkooda la helo, wa huwa alkadibu waalkatmu. Waxaal taxsulu lbarakatu, baraka miyaa xasilaysaa liaxadihima idaa wujida minhu lmashruudu duuna alaakhari? Isaga waxaa laga helay kii la rabay waa laga helay, kan kalea ninkii kale laga waayey. Daahirulxadiidi yaqtadiihi, barakadii waxaa helaya yacni ninkii kii sameeya saas ayaa helaya. Ka soco. Baabu bayci alkhildi min atamri, baabu bayci alkhildi, midkii la isku dardaray gadashadiisa wey, oo min atamri timir. Yani maxaa la jeedaa? Timro la isku dardaray iyuu qofkii gadaya. Waa dhowr nooc oo timir ah, timirta noocaan iyo noocaan iyo noocaan oo salka isu geliyey, markaasuu gadaya. Waa loo kala jeeda, middan waa la arkaya, middan waa la arkaya, middan waa la arkaya. Markaasuu baabu bayci alkhildi ay almakhluudi, kii la isku dheehay gadidiisii, min atamri oo yacni timirtii ah, ay almujmac, waa kii la kulmiyey, min anwaacin mutafariqa, noocyaalo kala tagtagsan oo timir ah ayaa laisaga kulmiyey. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaymin alfadl anhu qala xadaثana Shaybaan huwa bnu Cabdiraxmaan can Yaxya huwa bnu Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaala kuna nurzaq, waana la arsuqi jiray, waana la sii jiray, waana la siin jiray tamra aljamci, jamciga tii la isku daray timirtiisii. Wa huwa alkhildu weeyaani, waa midka ay ilmakhluudu, Waa kii la isku dheehay oo min atamri, xagga timirta la ysaga dheehaye, waana la siin jiray. Wa kunnaa nabiicu, waana gadi jirnay saacayn, maadaama uu yahay jamci uu yahay atimru jamc. Maxay yani waxaa la sameeyaa markaas kale sababta la isugu dara waxa weeye midaa xun, markaasa timir xun ayaa mid kale lagu darayaa, markaasay labadoodii waa isku dhex jiraan. Laakiin timiri caano oo kale ma aha, biyo oo kale oo la isku daray ma aha, caano iyo biyo la isku daray ma aha, lianna timirta waa la kala sooci karaa, yumkinu tamyiizu bacdiha min bacd, haddaa la kala sooci karaa ilaa waa loo jeedaa. Laakiin waxa beecooda uusan ansaxayn waxa weeyaan aslanba caano la biyeeyey habay yaraatee dhibic haddii lagu daray beecooda ma ansaxayo, beecoodii ma ansaxayo. Wixii aan budo haddii la isku daray, budo ma la kala sooci karo, beecoodu ma ansaxayo aslan. Isku daro waa xaaraan beecoodii, laakiin shaygii la isku darayey lamid maaha isagu. Sababto meeshan loo keenayba waa inuu saasba Imaam Bukhaari la fahamsiiyo ayuu baabka noogu baabeeyeba. Marka waa saas wey. U fiirsa marka muxuu yidhi: wa kunnaa nabiicu, kuwa gadayaan ahayn, saacayni, laba saac oo min hada aljamci bisaacin. Waxaan samayn jirnay laba suus oo middan jamcigaa ah aan waxaan ku gada jirnay midda oo timirta fiican hal suus oo ah, suus laba suus, laba suusoo tana iyo hal suus isku gadi jirnay buu yidhi. Faqaala nabi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa saacayni bisaacin walaa dirhamayni bidirham. Laa ay laa baycu saacayni wey, laa baycu saacayni ay laa yajuusu baycu saacayni, laba saac beycoodu ma banaana, bisaacin, hal saac lagu gado hal saac. Yani maxay tahay? Timira la kala fadilaya oo hal nooc wey, waa la kala fadilaya, yani hal jinsi waa hal jinsi lama kala fadili karo. Marka waa saas wey. Markaas ilaa nabigu kali ma dhihin maxaa la isugu daray iyo ma dhihin, qofku waa isku darsan karaa. Adoo haddaad aad budo isku darsatay aad gurigaaga aad ku cunayso, laakiin ma beecgeyn kartid. Caano haddaad biyo ku rabto adu ku dar, waxaaga barxo gurigaaga ku dar, ku cun gurigaaga, laakiin dadka kama gadi kartid. Laakiin timirta waad gadi kartaa, lianna nabigu ma dhihin yaan la gadin, taas ma dhihin. Oo wuxuu laakiin wuxuu yidhi: laa saacayni bisaacin walaa dirhamayni bidirham. Marka waa saas wey. Marka calaa kulli xaal khaldigani laa yaqdaxu fi lbeyc, beyc waxba u yeeli mayo, waa liannahu mutamayizun daahirun. Marka haddaba maxaad maaragtay ceeb laguma tirinaayo, bikhilaafi low khulida, haddii la dhehi lahaa khilaafsan oo maxaad maaragtay aan la arkaynina, maxaad maaragtay midka wanaagsan mid kale aan la kala saari karin. Marka taas waa marka dhibka ah. Baabu maa qiila fi laxaami waljazaar. Baabu maa qiila wixii la yidhi ayuu u baabiyey fi laxaami, hiliblihii, waljazaar iyo xoolo qalaha, midka wax qala, xoolo qalaha iyo maxaa la yidhaha jazaarka oo baalka iyo laxaamka hiliblaha wixii laga yiri u baabiyey. Wabili qaala xadaثana Cumar bn Xafs wbnu Qiyaas anahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Lacmash anahu qaala xadaثana Shaqiiq can Abi Mascuud radi allahu canhu anhu qaala: jaءa rajulu min alansaar, nin ansaar ayaa yimid, rajulkoo yuknaa Abaa Shucaybin, Abaa Shucayb lagu magacaabo ayaa nabiga u yimid. Faqaala maya waa uu yimid ninkaas Abaa Shucayb ayaa yimid. Faqaala lighulaamin lahu, addoon isagu lahaa ayuu yimid, ghulaamkaasoo qasaabin, waalqasaabuna huwa aljazaar, waa ninka jazaarka ah, waa ninka xooloqalaha ah. Markaasuu: ijcal lii dacaaman, waxaan kaa rabaa dacaam inaad ii samaysid, dacaamku yakfii khamsatan, shan qof ku filan, shantaasoo min annaas dad ka mid ah, shan qof cunto ku filan ii samee. Fa innii uriidu, waxaan doonayaa, an adcuwa annabiy, nabiga inaan u yeero, sala allahu calayhi wasalam, khaamisa khamsatin, shan midka shan ku ah oo shaneeyey isagoo ah inaan u yeeraan doonayaa. Fa innii qad caraftu fii wajhih, wejiga nabiga waxaan ka kasay oon ka gartay aljuuca, gaajo, gaajo ayaan wejiga nabiga ka dareemay oon ku arkay. Waxaad yeelaysaa shan qof cunto ku filan ii sameey. Fadacaahum, wuu u yeeray. Markaasuu nabiga sal allahu alay wasalam iyo afartii kaleba. Fa jaa'a, waa yimid, macahum, iyaga la jirkooda, rajulun, nin ayaa soo raacay, nin ayaa maxay soo raacay nabiga. Ragga sas markuu arkay Waa iska soo lug darsaday, wuxuu kolley meel u socdaani maxaad maarata adigoo la soo taabo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina hada qad tabicanaa, kani waana soo raacay buu yidhi. Fain shiita, haddaad rabtid, an ta'dana lahu, inaad u idantid, faadan lahu, u idan. Ninkan waana soo raacay, shan ayaad annaga noo sheegtay, ninkaana waana soo raacay, hadday kuu taalla haddaad rabtaan u idan. Wain shiita an yarjica rajac, haddee qasab meesha geli maaye, hadda adigu aadan maxaad doontidna inuu laabto aad jeceshana waa laabanaya. Faqala wuxuu: laa, laa yarjic, bal qad adintu lahu yaa rasuul Allah, waanu idma yidhi isagana ha soo gala isagana. Ujeedada marka meesha baabkan loo keenay maxay tahay? Arrimahaas oo laga shaqeeyo wax dhibaata inaysan lahayn wey. Qofku inuu jazaar noqon karo, xoolo qale inuu noqdo, inuu maxaa la yidhahda dabaaq noqdo, wax kariye noqdo, inuu hilib noqdo, hilibka uu ka ganacsado, hilibka oo laga ganacsado, wax dhibaata. Xoolaha waa la qalayaa, kaliya waxaa la rabaa inuu qofkaas qalaya muslim yahay, uuna magaca ilaahayna ku qalo oo bismillaahi yidhaahdo. Marka taas oo haddii maalinkii magaaladan 1000 neef u baahato, 1000-ka neef la qalo, waxba dhibaata ma laha. Baahida iyo sidii loo yani qofkaas dadkaas ay u rabaan ayuu ku soconaysa. Baabu maa yamxaqu lkadibu waalkitmaanu fi lbayci. Baabu maa yamxaqu, ay baabu maxqi lkadibi wey. Baabu maadu iska masdari, marka waxaad leedahay baabu maa yamxaqu lkadibu, ay baabu maxqi lkadibi, beenta tirtirideedii buu u baab yahay, walkitmaan iyo qarintii, filbeyci, beyca ay tirtiraan, tirtiridda beenta iyo maxaa la yidhahdaa qarinta, ceeb qarintu ay beyca tirtirto. Wabili qaala xadaثana Badal bnu Muxabar Abulmuniir Altamiimi Albasri, waa hiqatun habtun isagu, ila fii xadiiثi can Zaa'idata. Hadduu Zaa'idatu bnu Qudaama xadiid ka wariyo wax yaraa ku jira, laakiin inta kale oo dhan oo maxaa la yidhahdaa ruwaadda ah wuxuu ku yahay hiqatun habtun uu ku yahay. Qaala xadaثana Shucbatu can Qataada annahu qaala samictu Abalkhaliil, haddaad ogatay Saalixe, yuxadiثu can Cabdillahi bni Xaaris can Xakiim bni Xizaam radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: albayicaan, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari bay ku dheehan yihiin maa lam yatafaraqaa, aw qaala wuxuu yidhi xataa yatafaraqaa, fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Hadday run isu sheegaan oo caddeeyaan ceebta mid walbaaba ogyahay u sheego, buurika lahumaa fii baycihima. Midkan waxaa rabaa lacagta inuu sheego ceebta ku jirta, inuu qariyo ma aha. Dadku hadda waxay sameeyaan maalan lacagtii oo kale meelay ka jeexan tahay wuu hoos marinaa tii, marka inta laastiga meesha ka jeexna oo laastiga ku xiraya, waa qarin wey, lacag qarin. Markaasuu ninka wuxuu iska fiirina wax jeexan dhinacan kale ka fiirina, ilaa hoos dhinaca kale ka jeexanta, waa ceeb qarin. Kanna haddii maalan kitaabku meel ka tirtiran yahay ama meel ka jeexan yahay ama meel saas ka yahay, waa inuu wada sheegaa. Marka saas wain katama, hadday qariyaan, wakadaba, muxiqat barakatu baycihima. Waayahay, baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyow, laa ta'kulu riba, ribadii ha cunina, adducaafan xaalo ay tahay laalaabyaalo, iyadoo la laablaabay, mudaacafatan xaalay tahay tu lalaalaab ha cunina. Halkaana waxaa weeyaan hada shuruucun fii shani riba, shanigii ribada ayaa halkan la gudageliya. Halkan waxaa la gelaya fii shani riba iyo wa taqbiixuhu wa axkaamuhu, yacni ribadii axkaamtiisii iyo taqbiixintiisii, foolxumayntiisii yaa laga gelaya halkan. Wabili qaala, inkastoo abwaab kale haddana uu soo gelinayo, laakiin toosuu mar u geli doonaa. Wabili qaala xadaثana Aadam anhu qaala xadaثana ibn Abi Dayb anhu qaala xadaثana Saciid Almaqburiy can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam anhu qaal: laya'tiyanna cala annaasi zamaanu, zaman ayaa dadku ku imanaya, zamankoo laa yubaali ilmaru, qofka uusan aaba yeelaynin, bima akhada, wuxuu qaatay, almaala, maalkii, yacni min ayna akhada almaal, a min alxalaal am min xaraam, ma xalaalo ku qaatay mase xaraam ku qaatay, uusan u aaba yeelaynin ayaa maxaa la yidhahdaa ay imanaysa wey. Taasaa la gaari doonaa imanaysa. Waa sidii oo yani xadiidkii waxaa la macno ah xadiidkan, xadiid kaloo isagana oo Nisaa iyo raggaas ay wariyeen, ya'tii cala annaasi zamaanun ya'kuluuna ariba, ribaday cunayaan, faman lam ya'kul, qofa cuna, asaabahu min gubaarihi, boorkiisa ayaa gaaraya. Zaman waxaa la gaari doonaa dadka dhan ay wada ribo cunayaan, qofkaan toos u cunin boorkii iyo buskii ribada ayaa gaaraya. Baabu aakili ribaa wa shaahidihi wa kaatibi. Xataa marka baac xadiidkan hadda aan soo marnay oo Abu Hurayra radi allahu canhu, waatan shalayna waa soo marnay. Marka waa Bukhaariga wax aan ka dhicin oo hadde naadir ah oo maxaad maaragtay xadiidkaas sanadkiisa waa isku mid, maxaa la yidhahdaa, oo hadda sheekhan oo sheekha ugu Aadam ibn Abiyaas can ibn Abi Dib ilaa aakhirihi ayuu awalna ka wariyey. Laguma yaqaano markaas Bukhaari, laguma yaqaano aad, yacni waa wax oo wuxuu sameeyaa sheekha ayuu bedelaa ugu yaraan, ilaahu maha sheekha ugu horreeya xataa bedelo. Laakiin hadda waxa weeyaan waa baabu aakili ribaa, ribada kii cunayay, baabu dami wa lacni aakili ribaa, ribada midka cunay, yacni eedayntii lagu la eedeeyey, wa shaahidihi, iyo midka goobjoogga markhaati ka ah, wa kaatibihi, iyo qoraaga, qofka midka qoraaga ka ah, qoraaga midka qoraya iyo waxyaaba caqdigaas oo ribowiga ah mid ka shaqaynayo suuqgeynta, taswiiqa u qaabilsan iyo suuqgelinta, oo dhahaya kaalayo kaalayo saan yeelo dhahaya iyo dadka u sharxaya, dhammaantood waa wada noocaas wey, taasay soo wada gelayaan. Marka baabu aakili ribaa wa shaahidihi wa kaatibihi, ay bayaanu xukmihim, baabu bayaani xukmi aakili ribaa wa shaahidihi wa kaatibihi. Waayahay, wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, iyo qowlka Ilaahay uu yidhi: aladiina ya'kuluuna aribaa, kuwa ribada cuna, laa yaquumuuna, kici maayaan qabrigood hadhow marka bacdiga la gaaro oo qubuurta la iska soo saarayo, qubuurta ka kici maayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, ay ilaa ka qiyaami ladii, kii istaagidiisa oo kale maahe, yatakhabaduhu, isaga oo daandaaminayo, ashaydaanu, shaydaankii, min almasi, xagga waalida oo ka daandaamiyey. Maxaa loola jeedaa? Yacni qofka oo maxaa la yidhahdaa riba cunaha ah, waxa weeyaan qubuurta qabrigiisa ka soo istaagi maayo, sida oo ilaa sida oo qofka waalan oo u kaco inta markaas waa istaagayaa, waa kufaya, wejigu dhulku qaadaya, waa diirdiirmaya. Calaamadda lagu aqoona dadka riba cunayaalka markay hadhow qubuurta ka soo baxayaan waa inay dhacdhacaan sida dadkan daandaansanoo waalwaalan, oo yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaanka oo daandaaminayo, min almasi, taabashada xaggeeda oo ka daandaaminayo. Wabili qaala xadana Maxamed Shaarani qaala xadana Gundarani qaala xadana Shucbata can Mansuur can Abi Duxaa, Muslimkii weeyaane, can Masruuq can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: lama nazalat aakhiru lbaqarati, suurat lbaqara aakhirkood markuu soo degooday oo ribada ku saabsanaa, qara'ahunna, aayaadkaas uu aqriyay, annabiyu sala allahu alayhi wasalam calayhim cala asaxaaba fi lmasjidi buu kula aqriyey. Markaasi aayaadkaas soo degooday, aayaat riba, suurat lbaqara aakhirkeedii uu soo degooday, waxaa maxaa nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu aqriyey aayaadkaas oo dadka ku dul aqriyey masjidka dhexdiisa. Uma dabadeedna xarama atijaarata fi lkhamri, xarama atijaarata, tijaaradii buu xarimay, fi lkhamri laga ganacsado, ganacsi khamriga laga ganacsado ayuu markaas nabigu xarimay. Oo haddee goormay ahayd khamri markii la xarimay? Waa goorma? Waa mar hore. Maxaa dhowaa? Waxaa sanadkii labaad hijriyada. Haddana waxaa la marayaa 11aada la maraya, haddana sanadkii 11aad ayaa la maraya. Waa ilaa aayaadkan waa aayadihii ugu dambeeyey oo Qur-aanka soo degooda. Wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allah ayaa aayadda ugu dambaysa weeyaana la yihahdaa. Iyo maxaad maaragtay adu calaa ayi xaal, marka mar walbaba sidee ayaa khamriga waxa way macnihiisa waxaa loola jeedaa khamrigu mar hore waa sax, mar hore soo sanadkii labaadba waa la xarimay, laakiin oo marka Uxud ba laga soo laabtaa la xarimay, laakiin istidraad ahaan maadaama khamriga oo ka shekeeyey baalkii maxaa la yidhahda wixii ugu adkaa oo ribadii, markaasuu khamriga isaguna oo lamid ah ayuu isaguna nabigu sal allahu alayh wasalam uu ku soo labiyey isagana sheegistiisa. Uma istidraad ahaan uma xarama, wuu xarimay, yacni wuxuu xarim inay xaaraamta bicadi atijaarata fi lkhamri, shay iyadoo horey loo xarimay. Haddana waxaa dhici karta in markii horena maxayd maaratay nabigu caddeeyey sala allahu alayh wasalam in la cabo inay xaaraam tahay, Laakiin ganacsigeedana waa ku jira isaguna. Ganacsigana waa shayga haddii marba la xarimo inaan laga ganacsan karin, taas waa iska caddahay. Calaa kulli xaal, midda ugu fiican waxa weeyaan waa adkayn, ta'kiid adkayna loola dan leeyahay. Hadda xarimid hadda horle ma aha. Wabili qaala xadaثana Muuse bn Ismaaciil atabudaki annahu qaala xadaثana Jariir ibnu Xaazim qaala xadaثana Abu Raja wahuwa alcudaarid can Samurata bn Jundub radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ra'aytu leylata, caawa waxaan arkay, birajulayni, laba nin ayaa arkay. Rajulaynku atayaani ii yimaadeen, bimacnaa malakaani, malakayni fii suurati rajulayni wey, laba nin suuradoodii lahaayeen. Faakhrajaanii, waa ay bixiyeen, ilaa ardin muqadasati, arda la dahiray bay ii bixiyeen. Faindalaqnaa, waa tagna, xataa atayna, ilaa aan tagno, calaa nahrin, webi ilaa aan tagno, nahrigaasoo min damin, oo dhiig laga webi wada dhiig ah ayaan tagnay. Fiihi waxaa ku sugnaa rajulun, rajulkoo qaa'imun oo taagan, nin taagan ayaa ku sugnaa. Fiihi waxaa ku sugnaa webiga dhexdiisa rajulun, rajulkoo qaa'imun taagan. Wa calaa wasadi nahri, yacni wa calaa wasadi, laakiin sida saxda wa calaa shai nahri weeyaane, wa calaa shai nahri, webiga qarkiisana, rajulun bayna yadayhi xijaara, rajulun nin, rajulka bayna yadayhi xijaaratun, dhagax ay ahaatay ayaa qarka oo baalkii maxaa la yidhahdaa webiga ku sugan. Fa aqbala rajulu, ninkii baa soo qaabilay, alladii rajulku fi nahri, webiga dhexdiisa ku sugnaa ayaa kii webiga dhiigga ku jiray ayaa soo qaabilay. Fa idaa araada rajulu, ninku hadduu doono, an yakhruja, inuu baxo oo webigan dhiigga oo ka dhex baxo inuu markuu rabo, ramaa, waa tuuraya, alrajulu, ninkii oo qarka webiga joogay yaa bixajarin ku tuuraya fiihi afkiisa, faraddahu, waa celinaya, xaysu kaana, inta afka u geliyo, xoog ugu dhufto, afka u geliyo ayuu meesha u celinaya. Fajacala, wuxuu bilaabaya, kulamaa jaaa, mar alle markuu yimaado, liyakhruj, inuu baxo, inuu markastuu u yimaado inuu baxo, liyakhruj, inuu baxo, ramaa, waa tuuraya, fiihi bixajarin, farjic, waa laabanaya, kamaa kaana, su ahaa webiga dhiigga ahaa ayuu u celinaya. Faqultu, waxaan idhi: maa haada? Faqaala, wuxuu yidhi malagii: aladii ra'aytahu, ninkaad aragtay, fi nahri aakilu riba, webigaas wasakda dhiiggaas ayuu ku dhex jirayaa wey, calaamadiisuna waa sidaas. Baabu muukili ribaa, ribada midka cunsiiya ayuu u baab yahay. Baabu ithmi muukili ribaa, ribada ka cunsiiya, yacnii ama baabu ithmi dhe, ama baabu lacni dhe, ama baabu dami dhe, wax un. Liqowli illaahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah, Ilaahay iska jira, carada Ilaahay iska jira, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii haray, min ariba oo riba ah, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniintihiin, ilaa qowlihi: wahum laa yudlamuun. Waqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haadihi aakhiru aayatin nazalat cala nabiy sala allahu alayh wasalam, aayadda ugu dambaysa Qur-aanka soo degata ayay ahayd buu leeyahay. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid Aطiyaalisi annahu qaala xadaثana Shucbatu can Cawn bni Abi Juxayfa, Cawn bni Abi Juxayfa ka wariyey, annahu qaala: ra'aytu abii, aabbahay baa arkay, ishtaraa cabdan, addoon asoo gatay, addoonkaas xajaaman oo toobe ah, dadkuu toobi jiray, addoon dadka tooba yaa aabbahay soo gatay buu yidhi. Fasa'altu, waan su'aalay, faqaala, wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can thamani alkalbi wa thamani dami, nabiga ayaa diiday. Hadda waxaad moodaa waxa aabbihiis oo weydiiyey inay tahay: addoonkan maxaad u soo gadatay? Ra'aytu abii, aabbahay marka, ishtaraa cabdan xajaaman, addoon toobe ah ayuu aabbahay soo gatay. Fasa'altu, markaasaan weydiiyey: maxaad addoonkan toobaha? Saas su-aasha ay ku daahirka markaa fiirisa mogta. Markaas faqaala, wuxuu yidhi: naha nabiyu sal alla can thamani alkalbi wa thamani dami, ayuu u diiday. Haddee mayaa ismudaabaqaynaya jawaabtay su-aashii. Marka riwaayadana waa riwaayo waxay ku imaan doontaa insha Allahu tacala kitaab albuyuuca aakhirkiisa, axaadiista ugu dambeysa kitaab albuyuuca ayaan ugu tegi doonaa. Hadda waa sheekhiisa waayo waa Abulwaliid Atiyaalisi, iyaduu yahay Xajaaj ibn Minhaal Alanmaadi uu yahay, intaas bisay kala duwan yihin. Can Shucbata ayuu ka warinaya. Markaasuu yani waxa weeyaan: ra'aytu abii radi allahu canhu ishtaraa cabdan xajaaman fakasara maxaajimahu, markaas wuxuu jejebiyey aaladdii wax ku toobi jiray, aaladdii maxay oo wax ku toobayey ayuu jejebiyey. Aaladdii markuu jejebiyaan aan weydiiyey, fasa'altuhu, waan weydiy: abo, maxaa u jejebinaysaa waxaan?
Aaladda maxaa u jijibaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sal alla alay slam can thamani alkalb wa thamani dami buu yidhi. Markaas halkaas markaas su-aasha iyo jawaabta isu kaa mudaabaqaynayaan. Marka waa saas. Wa nahaa waa riwaaya, hadihi riwaaya mukhtasara jiddan, waa riwaaya lasoo gaabiyey. Isla riwaayadaas waxaa ku jira haddana ma soco karto midaana. Wa nahaa waa weydiiyey, wa nahaa wuu diiday can ilwaashimati waalmawshuumati. Muxuu diiday nabigu sal alla alay wasalam? Can ilwaashimati, waashimadii tii oo muxuu diiday, yani midii oo maxaa la yidhahdaa washmiga samaynaysay iyo midda loo samaynaya washma. Washmiga muxuu yahay? Waa cirbadii waxbaa la soo qaadanayaa, markaasaa wejiga iyo lagu mudayaa ama jirka gacmanta iyo sida gaalada samey ama bowdooyinka iyo dadkan dhaqanka gaalada ka qaata iyo waxa ay sameeyaan. Markaasaa calaa kulli xaal markaasaa waxaa la sameeya meeshii dhiiga ka imaanaya waa la duraya, waa lagu markaas hadhow waxbaa lagu shubaya. Marka washmigaas ayaa maxaad oo nabigu waashimadii buu diiday. Waashimada iyada maha waxa la diiday, waa ficilkeeda iyadana. Waa can ficli, waa nahaa can ficli waashimati wey, waashimadii ficilkeedii buu diiday. Walmawshuumati, riwaayadaas hadda aan u tegi doono ishkaalkaasoo dhan kuma jirtay wax taqdiir. Wa lacana alwaashimata walmawshuumata wey, wou lacnaday nabigu sal alla alay sl waashimadiiba lacnaday iyo walmawshuumata midda oo la mudayaba wou lacnaday. Wa aakila ribaa wou lacnaday isagana, wa aakila ribaa wou lacnaday ribada midka cunaya, wa aakila ribaa ay noqonaysaa. Wa lacana almusawira, qofka wax sawirana waa lacnaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa lacana alwaashimata walmustawshimata wa aakila ribaa wa muukilahu, iyo midka cunsiiya ribada, midka cuna iyo ka cunsiinaya. Wa lacana almusawira, kan wax sawirana wuu lacnaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haadihi waa umuur dhammaanteed ay wada xaaraam yihiin. Yani baabun yamxaqu allahu riba wayurbi asadaqaati wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Yamxaqu llahu, ilaahay baa tirtira, alribaa ribaduu tiraya faa'iiday ka timid, wayurbii wuu kobciyaa, wuu kordhiyaa asadaqaat, sadaqada. Wax markii qofka sadaqa la baxo hawaabkeeda ayuu waa badinaya badinaya. Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim, ilaahay ma jecla kufrin badane dhammaantiisoo dembiilin ah. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillaah, anhu qaala xadaثana Layth can Yunus can Ibn Shihaabin annahu qaal qaala bnu lmusayib Saciid radi allahu canhu ina Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: alxalifu, xalifka oo dhaarta ahi, munafiqatun waa tubix, waa ku bixiya lisilcati. Xalifku muxuu bixiya? Munafiqatun taadu maaha lita'niis oo maa xalifka ayaa ah, laakiin waxa weeyaan waa iyada nafteeda waa mubaalaqa, waa mid bixin badan. Haddii qofku dhaarto uu yidhaha wallaahi intaasan ka soo bixiyey, wallaahi intaas iigu fadhiya, beenuuna sheegaya. Lisilcati mumxiqatun, haddana waa mid tirid badan lilbarakati, barakadana waa tirid badan yahay, barakadana waa tiraa, barakadana waa tirayaa. Laakiin oo hadda badeecadii ma fariisanayso, laakiin baraka wax maxay maaratay wax baraka ka imaan maayaan. Marka waa saas wey. Baabu maa yukrahu wixii la ka min alxalifi fi lbeyc, dhaar oo beyca dhexdiisa lagu dhaarto, kahashada la kahanayo u baab yahay. Aslanba xataa runba ku dhaare eh, waa tii hore maxayd? Waa been lagu dhaarto. Tanna waxa weeyaan ama been haad ama dhaar in lagaba ilaaliyaa la raaba oo beentaba laga dhaartaba laga ilaaliyaba. Marka waa saas. Marna waxaa fain kaana kadiban, hadduu been sheega, fahiya karaaha taxriim, wain kaana sidqan, run hadduu ku dhaartana fatanziihun wey, karaahatu tanziih yuu noqonaya. Sidii xadiidkii Qays ibn Abi Gharaza radi allahu canhu oo asxaabu sunanku wariyeen, muxuu ahaa? Yaa macshara tujaar buu yiri nabigu sal alla alay slam, dadka ganacsadaha jamaacadoodow, ina albayca beyca yaxduruhu allagw waalxalif, waxaa u soo xaadira laqwi iyo xalif ayaa u soo xaadira oo dhaar, fashuubuuhu bisadaqati, sadaqa ku dheeha, sadaqo maxay ku dheeha, si haddaba wixii kaa soo raacay ay kaaga baxaan. Wabili qaala xadana Camr bnu Muxamed, Camr bnu Muxamed bn Bukayr annaaqidkii weeyaane, anhu qaala xadaana Hushaym Huwa bnu Bashiir annahu qaala akhbarana Cawaam ibn Xawshab can Ibraahim ibn Cabdiraxmaan, Ibraahim ibn Cabdiraxmaan Asaksakiyu, ninkii lala wey Abu Ismaaciil Alkuufi, Asaksakiy Abu Ismaaciil Alkuufi. Laba xadiis miya maaqan, midna in sha Allahu tacaala hadhow waa u tegi doonaa isagana xadiidka Abu Muusa radi allahu canhu oo qofka musaafirka iyo qofka jiran, idaa marida alcabdu aw saafara, idaa saafara alcabdu aw marida, markaas waa loo qoraa salaaddii oo intuu maxaad maaratay cibaadaadkii waxaa loo qoraa intuu muqiimka ahaa, intuu caafimaad qabay, sidii ayaa loogu qoraa ajarkiisii. Waato ah kaas xadiidkaas wey oo dib ka imaan doona insha Allah. Kaasuu marka ninkii warina waay Ibraahim ibni Cabdiraxmaan Asaksaki baa la yihahda. Xoogaa waa sida kale waa saduuq, laakinahu daciifu alxifdi. Aduu labada xadiid wax saasuu ku leeyahay kitaabkan dhanba. Can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhu ana rajula nin ayaa aqaama silcatan, badeeca soo istaajiyey, walaxal huwa isaguna fi suuqi, suuqa dhexdiisa uu ku sugan yahay. Asagoo suuqa jooga ayaa maxay uu badeeco soo istaajiyey, badeecu bannaanka keenay oo badeeco uu doonaya inuu gato. Faxalafa wuu dhaartay billaah laqad acdaa bihaa, inuu ku bixiyey badeecadan ayuu ku dhaartay. Maa lam yucdi, muxuu ku dhaartay? Inuu ku bixiyey maa lam yucdi, wuxuusan ku siinin, wuxuusan ku dhiibin inuu ku dhiibay buu ku dhaartay. Wallaahi aan intaas igu fadhida. Marka liyuqica si u rido fiihaa badeecadaas rajulun soo ugu rido, rajulkoo min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid soo ugu rido oo yani oo u gato, war ninkan yaan la khasaarin, keen waan kaa gadanaya. Fanazalad markaas waxaa soo degoday ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Aayaddaas ayaa soo degotay. Ina aladiina kuwa yashtaruuna gataan bicahdi illaahi, cahdiga ilahay wax ku gataan, iyo aymaanihim hamanan ku gatay. Cahdiga ilaahay maxay gateen? Cahdiga ilaahay iyo dhaaryaalkoodii waa gateen oo waxay siisteen hamanan qaliila, haman yar, adduunyo yar ayay ku baxsadeen. Baabu maa qiila fi sawaaqa, sawaaqa wixii laga yidhi buu u baab yahay. Sawaaqu waa qofka wax dhalaaliyaha, wax shiilaha ah, wax tumaha ah, birta inta tumo oo iyo dahabyada iyo markaasuu dhalaalinayaa, dahabyadii isku dhalaalinayaa, markaasuu kala noocaas kaasa saa'iq la yidhaha, asaa'iq iyo sawaaq. Waa marka shaqada qofku markuu uu maxaa la yidhahdaa uu qabto, shaqada u go'o xirfadiisa oo looga sheegay asaga sawaaqa la yidhahdaa, saa'iqna wuu yahay. Wa qaala Taawuus wuxuu yidhi can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala nabiyu sala allahu alay slam laa yukhtala khalaaha, lama goosto daaqeeda, lama gooyo Maka. Wa qaala Cabaas wuxuu yidhi ila alidkhira yaa rasuula Allah fainahu liqaynihim wa buyuutihim, fainahu liqaynihim tumaalkood usun, ilaa sawaaq waa iska tumaal, ma ogtahay, waxbuu dhalaalinaya, waxbuu tumayaa. Fainahu liqaynihim u sugnaa tumaalkoodii wa buyuutihim guryahoodii. Idkhirka tumaalkooda isticmaala, birta ayaa daxasha looga qaadaa, qofka wax dhalaalinaya isticmaala, guryaha iyo ku dataan. Faqaala wuxuu markaasuu nabigu yidhi sal allah alay slm ila alidkhira. Waa soo marnay xadiiska. Wabili qaala xadaثana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan annahu qaala akhbarana Cabdullaahi wa Ibn Mubaarak annahu qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Caliyu bni Xusein ana Xuseyna bna Caliyin radia allahu tacaala canhuma radi allahu canhu akhbarahu ana Caliyan radi allahu canhu qaala kaanat lii shaarifun buu yidhi, waxaana ii sugnaatay shaarifku almusinatu min alibili, waa neefka weyn, neefka weyn oo neefka oo geela ah wey. Kaanat lii shaarifun, hal weyn ayaa ii sugnayd wey. Min nasiibii bay iga sugnaatay nasiibkaygii oo min almaqnami yowma Badrin, yacni maalinkii Beder ayaa neefkaas ka helay, qaniim ahaan u helay. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam acdaanii ku isiiyey shaarifan min alkhumus, ila maadaama aalubeytkii uu yahay haddana maxaa la yidhahdaa xagga khumuskiina hal kaloo shaarif ahay nabigu isiiyey buu yidhi. Labadaas neef oo geel ah ayaan lahaa buu yidhi. Falama aradtu markaan damcay oon doonay an abtan inaan dhisto bifaadimata binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam radia allahu canha, waacadtu rajulan, nin ayaan la ballamay, rajulkoo sawaaqan oo sawaaqa ah ayaan la ballamay, nin dhalaaliyo ah min Bani Qaynuqaac, rajulkaasoo min Bani Qaynuqaac oo reer Bani Qaynuqaacna ka mid ah, waa yahuudi, yacni yahuudiyaan la ballamay.
An yartaxila, inuu rarto, macii aniga la jirkayga, inuu aniga raaco oo fanaatihi aan la imaano biidkhirin, geedka idkhirka la yidhaahdo inaan la imaano oo cawska oo kale u ekaa. Aradtu, maxaan doonayaa marka idkhirka adaa isagaa yaqaan mogtahay, kan soo goy, kan geedkan goy, kan inuu kala tuso kuwa fiican oo wax lagu dhalaaliyo ayaan doonayey buu yidhi. Markaasuu an yartaxila macii fanaatiya biidkhirin aan la imaano, aradtu anigoo doonaya markaas ana biica inaan gado idkhirkii min asawaaqiina wa astaciina bihi bimaa yaxsulu minhu, waxa ka soo xasilayana aan kaalmaysto fii weliimati cursi Faadima arooskeeda inaan u kaalmaystaan doonayay buu yidhi. Markaasa saas qisadu way noo imaanaysaa iyadoo dheer ay noo imaanaysaa. Waa markii labadii neef oo geel ahaa oo meel ku armo is yidhi jawaanadii aad wax ku soo qaadi lahayd isagoo raaraadsanaya oo Xamsatu bna Cabdilmuddalib radi allahu canhu ayaa oo berigii hore maxaad maarta oo intaan khamriga iyo la xarimin iyagoo cabsan oo jamaaco ah aa naagu ku dalbatay oo iyadoona la cabsanoo ku meesha fanaanad ah aa u gabaydoo tiri ya Xamsa, yacni ku bood labada neefoo geela beerkooda bal. Markuu inta ku boodayoo kuris ka soo jaro maxaad maarata labadii wada eberah oo u soo laabtay hadhow. Markaas waa naxay buu yidhi. Marka tii marka ujeeddadu waxay ahayd in ujeedda halkan loo keeno waxay tahay faa'idatu tarjumati lihadihi siyaaqa wama bacdaha altanbiih cala ana dalika kana fi zamanihi sal allah alay slam waaqarahu maca alcilmi bih. Waqtigii nabiguna waa ogaa waana u qiray wax dhibaata inaysan lahayn, fayakuunu kannasi calaa jawaasihi, inuu saa'iq noqda inay bannaan tahay ayuu marka saas u keen meesha taasaa laga qaadanaya. Wabihi qaala waxadaanaa Isxaaq anuu qaala xadaanaa. Marka Isxaaqani Kawsajki inuu yahay ama Isxaaq ibnu Shaahiin waxaa lagu yaqaana shaahiinnimada, waxaa lagu yaqaanaa inuu Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasiti yahay. Khaalid bin Cabdillah hadduu ka wariyo waa saas. Mar hadduu Khaalid bin Cabdillaahi Daxaan ka warinayo waa Isxaaq ibnu Shaahiin. Qaala xadaanaa Khaalid bn Cabdillaah can Khaalid bn Xadaa can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana rasuul sal alla alay slm qaala ina allaha xarama Makata walam taxila liaxadin qabli. Qof aniga ka horreysana uma xalaaloobin, walaa liaxadin bacdin u xalaaloobi mayso. Wainamaa xallat lii, wa ii xalaalowday inaan Maka ku dagaalamo saacatan min nahaar laa yukhtalaa khalaha, daaqeeda lama goosto, walaa yucdadu shajaru, geedkeeda lama goyo, walaa yunafaru saydu, ugaarkeena lama kiciyo, walaa yultaqadu luqadatuhaa, baadideedana lama gurbiyo, lama qaado, ilaa limucarifin, xaalo ku yaboohinaya weligii inuu iltiqaadkaas u sugnaaday maahe, ku weligii yaboohinaya. Wa qaala Alcabaas bn Cabdilmudalib markaas wuxuu yidhi ila lidkhira yaa rasuul, ila lidkhira yaa rasuulah lisaaqatina, fa inahu lisaaqatina, saaqadeena u sugnaaday, kuweena tumaalada iyo maxaa la yidhahdaa iyo birtunnada iyo kuwa dhalaalayaalka iyo u sugnaaday, iyo walisuqfi buyuutina, guryaheena saqafyaalkoodii. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu alayh waslm ila lidkhira. Faqaala Cikrimatu wuxuu yidhi hal tadrii maa macnaa maa yunafaru sayduha? Ugaarkeeda lama kiciyo wax loola jeedo ma taqaanaa? Huwa an tunaxiyahu, saydkii waa inaad durkisid, min adilli, hooska ka durkisid, wa tanzila makaanahu, booskiisan aad degtid. Inta ugaarkii meesha hooska geedka uga jiro inta ka bixisid adugu aad booskii harsatid. Waa saas walaa yunafaru sayduha, saas way tafsiirkeedu. Qaala Cabdulwahaab can Khaalidin lisaaqatina wa qubuurina, isagoo markaas khilaafay intaas yartaa Khaalid Addaxaan. Baabu dikri alqayni walxadaad. Baabu dikri alqayni, tumaalkii sheegistiisa u baab yahay, walxadaad iyo birtunka. Birtunka waa isla mid qaynka iyo xadaadku, waxba uma dhexeeya. Aslulqayni alxadaad wey. Uma saara wuxuu ahday kullu saa'iqin cinda alcarabi qaynan. Markaasaa wax alla wixii saa'iq oo dhan iyo qayn la yidhi markii dambe. Markaasa waxa caamsanadayba qaynkii. Alqaynu aladii yuslixu lasina buu yidhi ninka Zajaajna wuxuu yidhi, Zajaaj wuxuu yidhi alladii yuslixu waa midka warmaha sameeya. Waalqaynu ayضa alxadaad. Ka soco. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana, yani shaqooyinkaas in dadku ka shaqay karaan oo wax dhibaataana aysan lahayn wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana bn Abi Cadiyin can Shucbata can Sulaymaan wahuwa alacmashiye can Abi Duxaa can Masruuq can Khabaab radi allahu canhu, Khabaab bn Arati, annahu qaala kuntu qaynan, Birtun ayaan ahaa fi ljaahiliyati, birtaan tumi jiray buu yidhi. Wa kaana lii, waxaa ii ahaaday, cala Alcaasi bni Waa'il, Caas ibni Waa'il ninkii la odhan jiray Asahmi, daynun. Daynun. Caas ibni Waa'ilka uu tegi doono markaan aan maxaa maaratay kitaabulhijra iyo markaan baabulhijra. Waa ninka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu markuu soo islaamay ee gaaladii oo dhan iyagoo daad oo kale ah ay ku soo weerareen, rabeen inay dilaan, see u islaami karta ahaan ninkii ka celiyey. Cumara u soconnaa oo maxaa ka doonaysaan? Waa islaamay, yani fa inahu saba qad saba. Markaasuu yidhi waa islaam, hadduu islaam maxaad ka rabtaan? Mashaqaad ku leedihin? Orda ka taga, bax ka taga. Hal mar iyagii dhammaa. Fa ina Ibnu Cumara sheegaya aanu tegi doonaa. Marka ninkaasi laakiin kaafir u ahaa isagu. Marka wuxuu wakaana lii cala Alcaasi bni Waa'il daynun, dayn ayaan ku lahaa buu yidhi. Faataytu, waanu imid markuu soo islaamay kabacdi Khabaab waa u tegey, ataqaadaahu, anigoo ka gudsanaya oo nin wixiga isii anigoo dhahayaan u imid. Qaala wuxuu yidhi: laa ucdika, ku simay, xataa takfura bimuxamadin sala allahu alayh wasalam. In xoolaha kusi ma rabta? Haa, Muxamed ku kufri buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: laa akfuru, wallaanan kufrina inuu yidhi, xataa yumiitaka Allah, ilaa Ilaahay ku dilo, uma tubcad, kadibna lagu soo saaro. Ilaa inta Ilaahay ku dilo lagu soo saaro inaanan kufrinayn uu yidhi, ku kufrinayn Maxamed. Qaala wuxuu yidhi: aniga miyaa oo intaan dhintaan la isoo saaraya miyaa? Jeesjeesay la tahay. Haa buu yidhi. Qaala wuxuu: dacnii, iga tag marka, xataa amuuta wa ubcad, ilaa la idilo oo la isoo saaro idhaafuu yidhi. Fasauutaa, waxaa la isiin doonaa maalan wa walada, fa aqdiika. Markaas markii oo la isoo saaro halkaas maal iyo caruur ayaaba aan ugu tegi doona, halkaas laygu siinayaa, markaasaan kuu gudayaa, iima uu yidhi markaas, laakiin ka hor annaha i imaaneen. Fanazala, waxaa soo degay markaas qowlullahi caza wajal, Ilaahay uu yidhi: afara'ayta aladii kafar, bal midka kufriyey ma aragtay? Ma aragtay mid kufriyey biaayaatina, aayaadkeena kufriyey, waqaala yidhi: la uutayanna, waa laysiinaya, waa laysiinayaa, maalan wa walada. Aطalaca alghayb, ma qeybka ayuu daalacday? Am ittakhada cinda araxmaani cahda, maase Allah raxmaanka agtiisa ayuu cahdi iyo ballanqaad uu ka samaystay? Xay ka keenay warkaas? Baabulkhayaad. Ujeedadu marka waxa weeyaan halkan loo qofku inuu shaqadaas ku shaqaysan karo. Baabulkhayaad, dhartolihii buu u baab yahay, inuu qofku dhartalo noqdo oo makiinadda dharka lagu tolo oo wax ku tosho ama gacantaba wixii uu doono. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Isxaaq ibni Cabdillahi bn Abi Talxa annahu samica Anas bna Malikin radi allahu canhu yaquulu ina khayaadan, ku dhartole ah, dacaa rasuula Allahi buu u yeeray sala allahu calayhi wasalam lidacaamin sanacahu. Ninkii dhartolaha ah ayaa nabiga u yeeray sala allahu calayhi wasalam, cunto uu sameeyey ugu yeeray. Qaala Anas bn Maalik radi allahu canhu wuxuu yidhi: fadahabtu, waa tegey, maca rasuulillaah, rasuulka ila jirkiisa xaala aan ahay, ilaa daalika dacaam, cuntadaas anugu nabiga u raacay buu yidhi. Faqaraba, ninkiiba dhoweeyey, ilaa rasuulillahi u soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam, khubsan wa maraqan fiihi dubbaa waqadiid ayuu u soo dhoweeyey. Yacnii wuxuu u soo dhoweeyey nabiga sal alla alay slm khubsan, muufo, iyo wa maraqan, maraq, iyo oo maraqaasoo fiihi dhexdiisa dubbaaun oo ku sugan yahay bocor, bocor ku sugan yahay, iyo waqadiidun, hilib la googooyey, hilib la jarjaray oo suqaar oo kale ah oo ku jiro ayuu nabiga u keenay iyo muufahaas. Fara'aytu nabiya, nabiga arkay sala allahu alayh wasalam, yatatabacu dubbaa, dubbihii asagoo raacraacaya, min xawaali qasca, xeerada dhinacyadeeda isagoo ka raacraacaya, halkan ka qaaday, halkaas ka qaad, meeshaas meesha u yaal uga daba tegaya. Qaala wuxuu yidhi: falam azal, ma zuulin, uxibu dubaa, dubaha inaan jeclahay, min yowmaid, maalinkaasaan jeclaaday dubaha. Leanna maxaa arkay? Nabigoo raacraacaya sala allahu alayh wasalam, nabigoo raacraacaya maadaama arkayba maalinkaasaan dubaha jeclaaday. Leanna maxaa dhacay? Sababta keenta inuu jeclaado, nabiga sida yeelayuu jecel yahay. Qofka aad jeceshahay wuxuu sameeyana waa jeclaanaysaa macnaha. Marka macnuhu waa saas. Ujeeddadu waxaa marka shaqooyinkan o dhan shaqooyin dayiba inay yihiin oo laga shaqaysan karo, wax dhibaata aysan lahayn. Intaas waxaa meesha loo keenay. Baabunasaaj, sameeyihii ayuu u baabay, dhar sameeyaha, qofka dharka sameeya oo nasjiga shaqadiisu ay tahay, waa shuqluhu annasju, shaqadiisu waa dhar samayn. Wabili qaala xaddathana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xaddathana Yacquub bn Cabdiraxmaan, huwa Aliskandaraani Alqaari oo ku dhihi jirayna, can Abi Xaazim Annahu qaala samictu Sahla bna Sacdin Asaacidiy radi allahu canhu qaala jaa'at imra'atu, haweeney baa timid, biburdatin, go' ayay la timid, go' ayay keentay. Qaala wuxuu yidhi markaas Sacdaa dhahaya, Sahal baa dhahaya, atadruuna malburda? Horta burdada ma taqaanaan? Faqiila waxaa lagu yidhi nacam, hiya shamlatu, waa shamladii oo shamladoo mansuujatun la sameeyey, fii xaashiyatiha, sarbigeedana lagu sameeyey. Yacni waa shamlada oo sarbigu waa mid xaashiyadu waa marada marka saan loo sameeyo darafkaas waxsaan uga ah oo ku haray adadag oo maradana ku tolan, taas mansuujatun fii xaashiyatiha, xaashiyadeena maradaa lagu sameeyey, taasaa la yidhahdaa buu yidhi. Marka waa saas. Marka faqiila lahu nacam hiya shamlatu, waa go'a weyne, mansuujatun la sameeyey fii xaashiyatiha, ashamlatu weeyaan. Maxaa leedahay? Nacam hiya burdadu ashamlatu wey, mansuujatun hiya iyaduna mansuujatun waa tu la sameeyey, fii xaashiyatiha ayaa lagu sameeyey. Shamlada maxaa lagu sameeyey? Xaashiyadii oo sarbigeedii ah. Qaala wuxuu tihi yaa rasuul Allah, haweentii baa dhahday, innii nasajtu haadihi, shamladan ama burdadan waan sameeyey, haadihi biyadii, gacanteedan ku sameeyey, aksuukahaa, maxaan u sameeyena? Anoo ku huwinaya adiga, inaan ku huwiyo oo ku marshiyo oo aad xiratid maradan dhar ay ku noqoto ayaan kugu soo sameeyey. Fa akhada wuu qaaday haa shamladaas annabiyu sala allahu alayh wasalam muxtaajun walxal huwa muxtaajun ilayhaa, u baahan yahay, isagoo u baahan u qaaday. Fakharaja waa baxay ilaynaa, annaga iyo noo soo baxay, wa inahaa iyadiina xaal isaaruhu ay tahay, wa inahaa isaaru, iyadoo hoos guntigiisa xiran, nabigu asagoo xiran oo guntan yuu noogu soo baxay. Faqaala rajulu min alqowm, nin oo qowm ka mid ayaa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah aksuniihaa buu yidhi, alla maradan ihuwi, ilaahay rasuulkiisa aniga isii, aksuniihaa ihuwi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nacam, waa kaa yeelay buu yidhi, aniga isii maradan yacni aan xirta eh. Markaasuu fajalasa nabigu waa fariisay sala allahu alay wasalam fi lmajlisi waa fariisay, mashi waa fariisay. Uma rajaca waa laabtay nabigu sal allahu alay wasalam, fadawaahaa waa duubay, uma arsala waa diray, bihaa shamladii buu ilayhi ninkii u soo diray, saxaabigii oo weydiisay si ayuu inta u soo duuduubay oo yidhi ugee hebel. Faqaala lahu lqowm, qowmkiiba ninkii la hadleen waxay ku yidhahdeen maa axsanta, warniyo wanaag ma aadan samaynin, war maxaasaa u yeeshay? Sa'alta waa su'aashay haa shamladan iyaahu nabigaa su'aalatay, laqad carafta walxal laqad carafta aadna garatay annahu laa yaruddu saa'ilan, nabiga sala allahu calayhi wasalam qof saa'il oo wax weydiisa inuusan celinaynin oo radinin adoo og ayaad weydiisatay oo isagoo u baahan ugu xirtay. Faqaala rajul wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhartay maa sa'altuha ma su'aalin ilaa litakuuna kafanii, kafanteed inay ahta maahee, yowma amuutu, maalinkaan dhimanayo, maalinkaan dhinto inay kafan ii noqoto darteedaan aan u weydiistay, wax kale ma ahna yidhi. Yacni tabarukan biaathaarihi sala allahu calayhi wasalam, maadaama jirkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo wanaagsanaa lagu xiray, aan waxaan dabco yidhi inay kafan ii noqoto. Qaala Sahl wuxuu yidhi fakaanat kafanahu, saasayna kafantiisii bay noqotay, kafantiisii ayay noqotay. Xadiidka janaa'iskii aan ku soo marnay halkaasuu ninka uu ahaa oo laysku khilaafay oo aad laysugu khilaafay ayuu ku sheegaa. Baabu najaar, najaarkii u baabi. Calaa kulli xaal qofku inuu nasaajan oo dhar sameeyo noqdo maxaad maaragtay waxa weeyaan waa fiican tahay, waa heer sare wey. Shaqooyinkaasoo dhan waa wada fiican yihiin. Baabu najaar, najaarnimadii, geeda qorownimadii, yani waxa weye waa inuu qofku uu noqdo injineer, inuu noqdo nin wax sameeyo oo wax habeeyo oo saanica inuu noqdo. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid qaala xadaثana Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim wayaani can Abi Xaazim annahu qaala utiya rijaalun, ataa rijaalun, rag ayaa yimaadeen ilaa Sahli bni Sacdin radia allahu canhu yas'aluunahu, xaalo ay raggaa su'aalayaan, can ilmimbari, mimbarkii nabiga sala allahu alayh wasalam ay su'aalayeen. Faqaala wuxuu yidhi Sahl baa dhahayee bacaa rasuulullaahi baa diray sala allahu calayhi wasalam ilaa fulaanata, heble ayuu u diray, imra'atin, haweeney oo qad samaaha Sahlu, Sahl uu magacaabay, haweeney oo Sahl uu magacaabay ayuu u diray nabigu fariin sala allahu calayhi wasalam. Oo muxuu yidhi? An murii far ghulaamaki, addoonkaaga annajaar ee najaarka ah, farsamo yaqaanka ah, yacmal lii, Ha ii habeeyo, ha ii sameeyo acwaadan, laamo oo acwaaddaasoo ajlisu aan fadhiista calayhina dusheeda, idaa kallamtu annaas, idaa aradtu an ukallima annaas, dadka inaan la hadlo markaan rabo, acwaad iyo laamo aan ku fadhiisto ha ii sameeyo. Laamaha maxay tahay? Geed laamihiisa inta lasoo jaro oo mimbar laga sameeyo, yacni mimbarka oo dadka markaan la hadlay aan ku fadhiisto, marka ha ii sameeyo. Fa amartu, way amartay najaarkeedii, yacmaluhaa inuu camal falo acwaaddaas min darfaa'i alghaaba, meesha qaaba la yidhaha oo kaynta ah geedkeeda shuuriga ah inuu ka sameeyo. Uma jaa'a, waa yimid, bihaa acwaaddii uu keenay isagoo soo sameeyey. Fa arsalat, way dirtay haweenaydaasi, ilaa rasuuli u dirtay sala allahu alayh wasalama bihaa acwaadii. Hadda maxaa loo jeeda? Waa mimbarkii waxaa loo diray nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa amara bihaa, wuu amray, fa wudicat, wuu amray, acwaaddii buu nabigu amray, fa wudicat, waa la dejiyey. Fajalasa calayhi cala almimbari, mimbarkii oo acwaaddii ah ayuu ku fadhiistay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey mimbarkii nabiga. Waa markii oo maxaad maaratay markii hore oo nabigu ku fadhiisan jiray sala allahu calayhi wasalama, oo jidcu nakhliga, geetimirka jiridiisa uu ku fadhiisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaas markii uu nabigu uu ka wareegay jidcigiina uu ku wareegay mimbarkana, waatuu ooyin la dhacay geeddii jidcigii. Markaasuu ilaa markii dambe nabigu uu soo dego sala allahu calayhi wasalam oo inta gacanta saaray ay aamustay, isagoo marka uu yidhi: bakat calaa maa kaana tasmacu min adikr. Yacni waxa weeyaan dikriga laga raray oo iyada laga raray oo loo raray mimbarkan ay dartiis la ooyeysaa, wixii maqli jirtay weynayso. Baabu shiraa'i imaami alxawaa'ija binafsihi, baabu shiraa'i imaam almuslimiin inuu naftiis suuqa inta tago wuxuu rabo ka soo gato, isaga ka soo gadanaya. Yacni inay bannaan tahay imaamku inuu suuq maxaan ka tegey. Wabili qaala xadana Khalaad ibnu Yaxya anuu qaala, waa ninkii makiga ahaa, qaala xadana Cabdulwaaxid ibnu Ayman, Cabdulwaaxid ibnu Ayman Abulqaasim Almakiyu Alxabashiyu Almakhzuumiyu mowlaahu, qola Banu Makhzuum oo Qurayshta ah ayaa maxayd maad xoreeyeen. Can abihi buu ka wariyey oo Ayman Alxabashi ahaa, can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacaala canhuma ana imra'ata min alansaar, haweeney oo ansaarihi, qaalat lirasuul, wuxuu ku tiri sala allahu alayh wasalam: yaa rasuul Allah, alaa ajcalu laka shay-an, shay ma kuu sameeyaa, shaygaasoo taqcudu aad fadhiisto caleyhi dushiisa? Fa ina lii ghulaaman najaara, ghulaam najaara ayaan leeyahay. Waase xadiidka hadda Sahl bnu Sacdin warinayey oo haddana Jaabir oo warinayo. Qaala wuxuu yidhi: in shiita, haddaad doontid, ifcalii in shiita, haddaad doontid yeel. Facamilat lahu mimbara, mimbarkay u samaysay, yacni najaarkii amartay iyada inay samaysay, iyadu la mid tahay markaas. Falamaa kaana yowmu aljumca, maalinka jumcaha marka la gaaray, qacada anabiyu, wuu fadhiistay sala allahu alayh wasalam cala almimbar alladii mimbarkoo sunica la sameeyey. Fasaaxat, waxaa qayliyey annakhla allatii kaanat, allatii taasoo kaana yakhdubu, nabigu ku khudbay u ahaa, cindahaa agteeda, xataa kaadat an tanshaqa, ilaa ay ku dhowaato oys inay dilaacdaba oo kala jeexantaba. Fanazala nabiyu, nabigaa degooday sala allahu alayh wasalam calayhi, xataa akhada, ilaa uu qabto, haa iyadii, fadamaha ilayh, saas u qabtay. Awl muxuu samayn jiray nabigu? Kuma fariisan jirine, waa ku tiirsan jiray jiridda, waa ku tiirsan jiray. Markaasuu saasuu gacanta ugu soo qabtay sala allahu alayh wasalam. Fadama, wuu dumay, haa iyadii, ilayhi, xaggiisa u soo dumay. Fajacalad, waxay bilowday, ta'inu, inay taa hayso, aniina sabiy, sabiga tahay ay leedahay. Fajacalat ta'inu aniina asabiy alladii sabigoo yusakatu la aamusay, xataa istaqarat, ilaa markii dambe ay sugnaato. Waa kii markaa nabigu dhahayey sala allahu alayh wasalam, sida Daarimi oo wariyey, Abu Muxamed Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi uu leeyahay, yacni nabigu khiyaar ayuu u geliyey oo u khiyaar geliyey, u yidhi: laba arrimood tee rabtaa? Ma waxaad rabtaa in hadda adiga qalalan, waa geed qalale, inaad aad qoydid oo aad baxdo, midhahaaga mu'miniintu ay cunaan, oo aad haddeertaan kow aad maxayd, mase waxaad rabtaa geedaha, geed geedaha jannada ka mid in lagaa dhigo? Geedaha jannada ha layga dhigay tiri. Waad leedahay biri saas. Wabillahi towfiiq. Saasay ku dhammaatay. Xaggaas hadda nooga horeysaa oo hubaal ah.
Fajacalat tainu aniina asabiyi aladii yusakatu xata istaqarat, ilaa ay sugnaato. Qaala wuxuu bakat uu yidhi nabigu sal way oyday calaa maa kaanat tasmacu, wixii maqli jirtay darteed ayay u oydayo, min adikri, oo dikriga Ilaahay ah. Nabiga u hilowday, yacni sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay u hilowday, hilow baa hayay. Baaba shiraa'i alimaam, imaam gadashadiisa u baabiya, alxawaaija, waxyaaba u baahan yahay, binafsihi uu ku soo gato, mase cidna isagoon wakiilanin. Wa faa'idatu altarjumati wa dafcu tawahumi man yatawaham, qofka inuu tuhma laga yaabo tawahumkiisa oo yacni la reebo, ana tacaadii dalika yaqdaxu fi lmaru'a, qofku inuu suuq wax ka soo gato inuu sharafta qofka wax u dhimayso, taasaa marka lagu jirin yaa saas u keenay marka. Wa qaala ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi: ishtara annabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa gatay, jamalan, rati buu gatay, min Cumara ayuu ka gatay. Waa noo iman doontaa qisadiisa iyadoo dhammaystiran oo noo iman doonaa. Min Cumara ayuu ka gatay. Washtara ibnu Cumara, ibn Cumarna binafsihi. Kaasi waa ahar, waxa weye waa xadiid oo mucallaqa, waa noo iman doonta isagoo mawsuula. Washtara ibnu Cumar, ibnu Cumarna asaga inta suuqa tago soo gatay wax. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin radi allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi: jaaa mushrikun baa yimid, bighanamin, ari buu la yimid, fashtara nabiyu sala allahu alay wasalam minhu. Isaguna waa noo imaan doona kitaabulbuyuuc akhirkiisa iyo kitaabulhiba iyo kitaabusharika iyo saddexaas meelood yaan rajaynayn ahayd, oo waa qiso oo mucjizaadkii nabiga sal alla alay slam mucjizo ka midana xambaarsan, oo saxaabtu waa 100 iyo xooga ayay ahaayeen, 150 ayay ahaayeen. Markaasuu beerkeedii ridii la gaday beerkeedii ay ka wada dhergeen dhammaantood, 150kii waxay cuneen ridii beerkeedii. Kii joogayna waa la siiye yidhi, kii maqnaana waa loo dhigay. Ilmihii kalena iyagana waa ka sidaas ridii waa neefka laa gaday. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: fashtara nabiyu sala allahu alayh wasalam minhu shaatan washtaraa min Jaabirin baciira. Iyadoona qisadiisa hadda baa noo imaanaysa isla baabkan soo socda. Wabili qaala xadana Yuusuf ibnu Ciisa, Yuusuf ibnu Ciisa ibnu Dinaar azuhriy, Abu Yacquub Almarwazi, annahu qaala xadathana Abu Mucaawiyata huwa adariiru qala xadathana Alacmash can Ibraahim can Alaswad can Caaishata radi allahu canha qaalat: ishtaraa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min yahuudiyin tacaaman, yahuudi buu dacaam ka gatay, nasii'atan buu uga gatay, yacnii nasii'a ahaan uga gatay iyo ta'jiil. Warahanahu dirca marna isagana. Marka wa fii hadihi alaxaadiis waxaa ku sugan mubaasharatu alkabiir, ka weyn la baasharadiisa, washariif, qofka sharafta badan, shiraa'a alxawaa'iji wain kaan lahu man yakfiih, dad uga filanba xataa helayo, idaa facala dalika cala sabiili tawaaduc, markuu cala sabiili tawaaduc markuu u samaynayo, iyo waliqtidaa biاnnabiy sala allahu alayhi wasalam. Falaa yashuku axadun annahu kaana lahu man yakfiihi maa yuriid min dalik, inuu nabigu helay dad uga filaada shay kuma jiro inuu helay, walaakinahu kaana yafcaluhu tacliiman wa tashriican, tacliim barid ummadda u barayo iyo jidayn ayuu u samaynayay. Baabu shiraa'i dawaabi waalxamiir, baabu shiraa'i dawaabi, dawaabta gadidoodii u baab yahay, walxamiir iyo dameerihii oo la godo, walxamiir iyo walxumur haddaa tiraa waa isla mid. Baabu shiraa'i dawaabi walxamiir. Wakaannahu ashaara ilaa ilxaaqiha fi lxukmi bilibil, yacni xamiirtii iyo dawaabtii wuxuu haleelsiiyey, muxuu ahaa, geeli buu haleelsiiyey, ilaa xadiidku keenaya waa geeli isagu, waa neef geeli rati. Waida ishtaraa daabatan, daabad hadduu gato, aw jamalan, ama rati uu gato, walxaal huwa ishtara wuu gatay, lacagaad dhiibatay maalan rati, gurigaad ku dhex jirtaa, gurigaa hadda aad ku dhex jirtaa, adoo guriga saan u jira ayaad ninkii gurigaan iska lahaa aad heshiis la gashay oo tir nin gurigaan iga gatay, waa diyaar, waad ku heshiideen, lacagtii aad u shubtay, waxaad tiri waa kaas qaada lacagtaada, gurigeedna ku dhex jirtaa, isagiina waa kaaga baxay gurigii, saas ma ku yeelanaysaa, ma ku qibdootay mase intaas yacni zaa'idan calaa daalika? Daabad haddaa saaranta ama baabuur ee ninkii uu kaa gato iska lahaa, saas miyaad ku qibdootay mase qabdi kalaa kuu dhiman? Macnaha taas waa mid ka hadlaya. Waida ishtaraa daabatan, daabad haddii qofku u gato, aw jamala ama rati, walxaal huwa mushtariguna calayhi Jamalka dushiisa iyo inta lamidka ah uu yacni dushiisa ku sugan yahay, hal yakuunu daalika qabdan, qabdi ma noqonaya qabla an yanzila, intuusan degoonin, intuusan dego mase asaga ma qibdooday intuusan ka degoonin, mase qabdi baa u dhiman? Macnuhu waa saas wey. Wa qaala bnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allah alay slam Cumar: bicnihi, yacni jamalan sacban, rati oo khayru daluul ahoo oo aan la laylin, aan la tababarin, oo iska biibiibaya oo iska boodboodaya, oo ratiga aan la tababarin ayuu yidhi: Cumarow, iga gad. Markaasuu yidhi: waa kaa gaday, waa noo imaanaysaa insha Allah. Markaasuu yidhi: huwa laka yaa Cabdallah. Cabdullahina afuushan markaas ratiga, ratigana Cabdullaahi ayaa saaran bas. Huwa laka yaa Cabdallah, qabdi kale uma baahna yani markaas si usii fuushanaad Cabdullaahina. وبه قال حدثنا محمد بشار أنه قال حدثنا عبد الوهاب والثقفي أنه قال حدثنا عبيد الله عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهم أنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga jirkiisa anaa fii غزاة duulaan ayaa nabiga la socday buu yidhi. Faabda'a bi jamali, neefkayga geelaha ayaa ila daahay, ratigaygii. Faabda'a waxaa daahay bi aniga jamali, ratigayga ila daahay. Waacyaa, wuuna daalay, wuu dhaqaaqi waay ratigii. Dad kale waa socdaan, laakiin ratigaygii wuu socon waay. Faataa calaya nabiyu, nabiga igu yimid, ilaa nabiga gadaal buu soo socon jiray sala allahu alayh wasalam, gadaal buu soo socon jiray. Markaas wuu iga daba yimid. Faqala wuxuu yidhi: Jaabir, anta Jaabir? Faqultu: nacam. Qaala: maa sha'nuk? Maxaa kugu dhacay? Limaada takhallafta can aljamaaca? Qultu waxaan idhi: abda'a calaya, waxa iga dusheeda waxa ku dahay jamalii, wa acyaa, wuu daalay, fatakhallafta, saasaan u gadaal maray. Fanazala, waa soo degooday nabigu sala allahu calayh wasalam, yaxjunuhu ay yadcanuhu, isagoo duraya, bimixjanihi, ushiisii bakooraddii nabiga u sitay sala allahu alay wasalam, oo inta soo degay oo ratigii saan ku yidhi, saanuu kelida uga geliyey. Uma qaala wuxuu: irkab, fuul. Farakibtu, waan fuulay buu yidhi. Falaqad ra'aytu, wallaahi waxaan arkay buu yidhi, akufu, anoo celinayo ho'yil jamala can rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Waxaa ratigii nabigu ushii ma ku taabtayba bibarakati yacni taabashadii nabigu ou taabsiyey sal alla alay wasalam ushiisiiba, ratigii waa kii socolaa eh Ababa waaba orod. Markaasaa nabigan ka celinaya oo ka celinaya nabiga, usan jiirin nabiga sal allahu alay wasalam, nabiga ka celinaya arkayuu yidhi, waaba ordayba. Marka wuxuu marka uma qaala falaqad ra'aytu, u arkay, akufa anoo celinayo ayiljamala can rasuulillahi sala allahu alay wasallam. Qaala wuxuu: tasawajta, ma guursatay Jaabir? Horta ma guursatay? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala: bikran am hayiban? Ma bikri baad guursatay mase hayib ayaad guursatay? Qultu: bal hayiban, hayib baan guursatay. Qaala wuxuu yidhi: afalaa jaariyatan, afalaa tasawajta jaariyatan? War gabar yara maxaad u guursan weyde? Jaariyadoo tulaacibuhaa, adigu iyada aad la ciyaartid, wa tulaacibuka, ayaduna kula ciyaarta. Leanna qof weyn haddaad guursatid ciyaaro meesha ka suurtoobayso, ciyaaraana laga rabaa meesha, ciyaar ayaa laga rabaa, ciyaartiina ma suurtoobayso. Midda kale isla da ahayn, ninka hadduu yar yahay ayadiina weyn tahay, niyaddii cayaartii ma keenayso. Xoogaa wuxuu inay isku dad yihiin, isku yacni isku da' yihiin ay ku ciyaari karaan haddii hadda la ciyaarayaan. Marka afalaa jaariyatan, afalaa tasawajta, maxaad u guursan jaariyatanoo tulaacibuha wa tulaacibuka, riwaayo kale tudaaxikuha wa tudaaxikuk. Marka qultu waxaan idhi, markaasuu xikmadu uga leexday gabadha ayuu sheegay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: inna lii akhawaat, walaalo ayaan, gabdho walaalahay ayaan leeyahay buu yidhi oo ii sugnaaday. Waatii sabca akhawaatin aw tisca akhawaatin ayaa aabbihiis markii waa tegi doonaa insha allahu tacaala marka khasawaadka aan gaarno iyo fadaa'il saxaaba iyo meelahaas ayaan ugu tegi doonaa in aabbihiis markuu shahiidayay Uxud oo la dardaarmo uu yidhi: berrito dadka la dilo dadka ugu horreeya ayaa noqonayaa buu yidhi. Waxaan kaa rabaa uu yidhi dadka aan ugu jeclaa maanta nafta nabiga maahee inta kalena adaan kaa jeclaha. Waxaad yeelaysaa buu yidhi, haddaan dhinto maxaad maa gabdhaha walaalaha ah ayaan wanaag ku wanaag inaad aad taakulaysid ayaan kaa doonayaa buu yidhi. Marka dardaaranka aabbihiis uu qaato, marka wuxuu yidhi: gabdho walaala ayaan leeyahay buu yidhi oo walaalahay ah. Sababtaan uga leexday waxay tahay buu yidhi: inna lii akhawaatin faaxbabtu, waxaan jeclay an atazawaja inaan guurso imra'atanoo tajmacuhunna, iyaga kulmiso, oo watamshuduhunna, iyaga u shanshanlaysa, oo wataquumu calayhinna, iyaga u istaagta.
Haddii iyaga mid lamid aan guursado, waa isdagaalayaanba, iyagii aan la kala celi karinba. Laakiin mid u hooyo hooyeysa oo iyada ka weyn xikmadaasaan u sameeyey bes. Markaasuu nabigu sal allahu alay wasalam marka waa u duceeyey. Insha Allah waxaan ugu doona kitaabu nikaaxaan ugu tegi doonaa. Qaala wuxuu yidhi: amaa inaka qaadimun, waad geli doontaa magaalada waad geli doontaa eh. Faidaa qadimta, haddaad gashid, falkays alkays, falzam ilkays, maxaad fali doontaa? Jimaaca badi buu yidhi. Jimaaca maxaad yeeli doontaa? Aad jimaaca u badi. Falkays alkays, kayska waxa yani asalkiisa waa caqliga, caqliga, caqliga yani maxaad, laakiin hadda waxaa loola jeedaa dalaban lilwalad, dalaban lixusuuli alwalad asaalix, jimaaca u badi. Uma qaala wuxuu yidhi: atabiicu jimalaka? Markaasuu nabigu waa meesha loo dan lahaa. Markaas wuxuu yidhi oo tabiibka baabkan looga dan lahaa: atabiicu jimalaka, ratigaaga bogadaysaa buu yidhi. Qultu waxaa nacam. Fashtaraahu minii, nabigu iga gatay biuqiyatin, hal wuqiyad ayuu iga gatay, waa 40 dirham, 40 dirham buu ratiga iga siistay. Uma qadima rasuul lahi sala allahu alay wasalam, waa galay, qablii, horte ayuu galay. Waqadimtu bilghadaati, anna aroortii baan galay magaaladii. Faji'naa, waa nimid, ila almasjidi, fawajadtuhu, waan helay. Awla muxuu yidhi? Ratigan maxayd maarata waxaad yeelaysaa? Taballaq bihi almadiina, magaalada ku gaaru, ku gaari magaalada, waan ku siiyey, magaalada ku gaaruu yidhi. Yani markaad magaalada ku gaartay ikeen markaas, maadaama aan kaa gatay. Lacagtiin weli lama siinin, laakiin marka lacagtii hadda uu doonaya markuu aadayaba ratigiina waa u wadaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka uma qadima rasul lah sal allahu alay wasalam qablii waqadimtu bilghadaati, ana aroortii baan galay. Faji'naa, waa nimid, ila almasjidi, fawajadtu, waa helay, calaa baabi lmasjid. Markaas nabiga waxaan ka helay albaabka masjidka isagoo taagan. Qaala: alaana qadimta, ma haddaad soo gashay? Qultu nacam. Qaala: fadac jamalaka, ratigaa ka tag uu yidhi, fadkhul, gal masjidka, fasalli rakcatayn, ratiga meesha uga tag, ratiga halkan uga tag, gal masjidka, laba ragca tuko. Fadakhaltu, waan galay, fasallaytu, waa tukaday. Faamara Bilaala, Bilaal ayuu amray, an yazina lahu, inuu u miisaamo, uqiyata, hal wuqiyad u miisaanuu yidhi, oo hal wuqiyad sii buu yidhi. Fawasana lii Bilaalun, Bilaal waa ii miisaamay, faarjaxa, waa rajaxay, fi lmiisaani, yani islama ekayn labadii kafadood, taydii buu rajaxay buu yidhi, oo yacni tana badan weliya. Markaa fandalaqtu, waa tegey, xataa wallaytu, ilaa aan jeesto, waan jeestay, ratigiina waa ka tegey. Faqaala: udcuu lii Jaabira, war Jaabir iigu yeera. Qultu: alaana yaruddu calaya aljamal, ratigi maceebuu ku arko, markaas hadduu malaha kuu celi doonaa, war nin ratigaaga ma rabee, lacagtaydan isay, ratigaagan qaado ayuu ku dhihi doonaa isiri buu yidhi. Walam yakun shayun, shayna ma ahayn, abqada kula nacayb badan yahay, ilaya aniga ila nacab minhu ratigaas wax aan ka nacbaana ma jirin. Qaala wuxuu: khud jamalaka walaka thamanahu, labadaba isku qaado, ratigana qaado. Aturaanii maa kastuka fii jamalika, ratigaaga inaan kaa gorgorsanayo maad mooday buu yidhi. Yacni maxay tahay? Maadaama uu guursaday ayuu maxayd maarata intaas uu gerger nabigu uga dhigay. Marka hadduu dhihi lahaa lacagtaas qaado, 40kaas dirham qaado hadduu dhihi lahaa, waxaa laga yaaba inuu, laakiin wuxuu rabaa inuu ku soo gasho, yacni shaqo ay ku soo gasho, waa ilaalsana markaas qof weliba miisaankii qaybtii oo loo miisaamayna iyadana duruqda xadiidka waa axaadiista ugu soo laalaabadka badan, 20 jeer ka badan waa noo soo noqon doonaa haddii alla idmiya. Halkaasuu fawaa'idiisa iyo madba uu ku sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay waxyaabihii oo intii oo nabigu ugu daray oo loogu rajixiyey oo wax yar ahayd ayuu meel gaara ku xirtay. Intii oo uga gatayna taas waa isticmaalo, intaan weligay ma isticmaalayo, intaan gaarka ah ma isticmaalay weligay, meel gaara ugu jiri jirtay. Markaasaa wax alla wixii uu rabo intaana u soo jiidaysaba, intaanu maxayd maarata uu ku helaya wax alla wuxuu rabo oo hanti ah. Ilaa markii dambe iyadiina waa ka markii uu xara yowma alxara, markii uu Madiine uu soo weeraray Yaziid ibnu Mucaawiya, uu soo weerar dadka uu leynayay, maalinkaas yaadi iga lunto yidhi intii maalinkaas ka hor. Marka waa midda Abu Hureyrana noocaas kale wakii asaguna ahaa, xoogaayuu nabigu siiyey, meeloo ku xirtay. Markaasa wuxuu yidhi timir timir, markaasa wuxuu yidhi inta iska badato oo iska markaa rabo, marka inta wuxuu yidhi jihaad laga mujaahidiin laga tajhiiziyey, Ilaahay baa ogu yidhi, iyadoo isagana saas kale ugu luntay. Marka calaa kulli xaal saasay ahayd ujeedada marka meesha loo keeno waxa weeyaan ratigii isagoo saaran ayuu nabigu ka gatay sala allahu calayhi wasalam. Baabul aswaaq, suuqyadii ayuu u baab yahay, aswaaqdii ayuu u baab yahay, allatii kaanat fi ljaahiliyati oo fatabaayaca biha annaasu, dadku ay wax ku kala gateen, fi lislaam. Aswaaqdii jaahiliyada jiri jirtay Haddana muslimiintu adduunka dhexdiisa, maxaan dhihi lahaa, islaamka dhexdiisa ay ku intifaac, ay wax ku kala gateen, yacni suuq gaalo ku ganacsato oo ribada lagu ganacsan jiray iyo balaayada iyo wax alla, haddii markaas loo bedelo suuq islaami ahoo sharciga ku taagan, waa sax. Ujeeddadu saas ula jeedaa. Wuxuu yidhi fiqhu hadihi tarjumati ibn Badaal, fiqhu hadihi tarjuma ana mawaadica almacaasi iyo wa afcaali aljaahiliya laa tamnacu, diidi mayso, min ficli daacati fiiha. Meeshii oo lagu samayn jiray macaasida iyo meeshii lagu samayn jiray afcaasha jaahiliyada diidi mayso in ficlu daaca lagu sameeyo iyo waxyaaba mubaaxa la diidi maayo. Wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillah qala xadaثana Sufyaan can Camr bn Dinaar can ibni Cabaasin radi allahu canhu anhu qaal: kaanat cukaadu wamajannatu wadulmajaaz aswaaqan fi ljaahiliyati ba ahaayeen, suuqyaal zamanka jaahiliyada ayay ahaayeen. Falamaa kaana islam, islaamka markii la gaari, ta'ahamuu ta'ayamuu buu idhigaya qalada, ta'ahamuu soo maa, ta'ahamuu dembi bay ka cabsadeen min atijaarati ku ganacsi fiihaa, aswaaqdaas jaahiliyada lagu ganacsado iyo khamriga iyo balada lagu kala gadi jiray. Faanzala Allah, ilahi baa soo dejiyey: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum fii mawaasim alxaj. Qaala Ibnu Cabaas kada, saas u aqriyay buu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.